Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala tegey, dagaal ayaana ka dhex qarxay xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga ku jira. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Madaale iyo guddoomiyaha hadda ee gobolka Banaadir Mungaab ayaa qoorta iskula jira, weerar afka ah ayayna isku qaadeen. Madaale wuxuu sheegay inuu ka fekerayo inuu xisbiga isaga baxo iyo in kale. Ila daawo muuqaalkan Madaalo oo weerar ku qaadaya Mungaab iyo sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo kala jabay.
Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo. Aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa. Haddii intaas la waayana, dee cid walba go-aankeeday leedahay, aniguna go-aankaygaan qaadan doonaa. Meeshaad ku qoysatay lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysto inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay. Haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkeeda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynayo ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda.
Madaale aad ayuu u xanaaqsan yahay. Wuxuu ka carooday tallaabo shalay uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Mungaab, waxaana uu ku eedeynayaa Mungaab inuu isku magacaabay inuu yahay musharaxa xisbiga ee u tartamaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khilaaf weyn ayaa jira. Madaalena wuxuu ka fekerayaa xisbiga uu ku biiri lahaa, maadaama uu sheegayo in la khiyaanay, sidoo kalena isaga dagaal lagu bilaabay. Haddana wuxuu go'aansaday inuu isaga baxo xisbiga, isagoo weerar ku qaaday ragga ugu waaweyn xisbiga oo Mungaab uu ugu horeeyo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mas-uuliyiinta kale ee xisbiga oo iyagana dhexdooda isku haysta dhaqaalaha xisbiga ku baxa iyo sidoo kale arrinta doorashada golaha deegaanka. Khilaafka ugu weyn wuxuu u dhexeeyaa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xisbiga, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Xamse Sambaloolshe, Mungaab, Madaale iyo rag kaloo aada u badan. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa khilaafka ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka? Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa oo burburaya ma ku faraxsan tahay mise waad ka soo horjeedaa? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan ku bilaabo, khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaale iyo Mungaab ayaa la kala qabanayaa iminka oo khilaaf weyn uu ka dhexeeyaa, sidoo kalena weerar afka isku qaaday saacadii lasoo dhaafay. Shalay Mungaab tallaabo uu qaaday ayuu ka carooday Madaale. Maantana wuxuu qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah, isaga oo ka soo horjeestay inuu Mungaab isku doorto musharaxa gobolka Banaadir ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Mungaab wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u wakiishay inuu isagu noqdo musharaxa gobolka Banaadir ee xisbiga JSP, laakiin Madaale wuxuu leeyahay madaxweynaha anigaa wacay oo la hadlay, wuxuuna ii sheegay inuusan Mungaab u wakiilan arrintaas, islamarkaana xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu leeyahay nidaam u degsan oo markaas doorashada golaha deegaanka lagu gelayo cidda musharaxa u noqonaysa. Madaale wuxuu sheegay inuu ka baxayo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo gacantiisa uu kusoo dhisay isaga iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Madaalena waxay ahaayeen saaxiibo hore, rag isla soo jabay, muddo dheer isla socday, xisbiyo kala duwanna qayb ka soo noqday. Madaale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in goob olole looga dhawaaqo musharaxa gobolka Banaadir ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Doctor Xasan Mungaab. Madaale ayaa eedeyn culus u jeediyey ku-xigeenka xogeeyaha guud ee xisbiga Xuseen Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in tallaabada uu qaaday aysan ahayn mid la aqbali karo. Wuxuu intaas ku daray in xisbiga JSP uu leeyahay nidaam u degsan oo ay dhexdooda ku soo doortaan musharaxa duqa Muqdisho. Haddii xisbiga magaca uu wato uu cadaalad yahay, haddana Madaalo uu cadaalad daro tirsanayo, soo dhalanteed ma aha jiritaanka xisbiga. Xisbiga magaciisa bal eeg, waa Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaalana oo ragga Xasan Sheekh ugu dhow ka mid a inuu cadaalad daro markaasi tawdo, soo wax laga fiican yaha ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa wuxuu u muuqdaa inuu halis ku jiro, burbur u dhow yahay. Haddaba waxaan ku fasaxayaa Madaale weerar uu ku qaaday Mungaab iyo sidoo kale Arrintii shalay Muqdisho ka dhacday oo uu si kulul uga jawaabay.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad 2025-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan dhacdo shala ka dhacday xisbiga JSB. Runtii xisbiga JSB waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad, wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSB wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqadaha horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guuleysan karaa, waana laga guuleysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kale odayaaloo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD, UPD haddana waa laga guuray JSB. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbigii UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo iyo xisbiga hadda JSB. Intaasba xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa. Marka shirkayga jaraa'id waxaa waaye ahamiyaddiisa waxay ahaaday in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologize ka bixiyo oo cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go-aankeeday leedahay, aniguna go-aankaygaan qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay laba mar inaad duqii magaalada Muqdisho soo noqotay, runtii inaadna uga cadcadeed xisbiga JSP dadka ku jiray, waana qofkii ay sugayeen oo islahaayeen waxaa musharax gobolka Banaadir guddoomiyaheeda noqon doona Madaale, oo arrintii shalay dhawaaqa ama hadaaqa qofkaas kasoo baxaya magacaaga aa laga filayay, maadaama hadda qofka jooga shaqsiga gobolka la sheegay. Maxaa koosgareeyay shalay in shaqsigaas lagu dhawaaqo oo adoo lagu ogyahay lagaa tago?
Wallahi dee tan keentay maanta inaan halkan shirka jaraa'id aan ku qabto, maxaa yeelay dee haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo, lagu wada hadlay aa laheeda, suuragal waa maanta inagu inaan waxaan wax ka ogaa inaan maanta ka hadlo. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asugu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka waran Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dal iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maaha? Sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaan murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid taha marka midda shala lagu dhawaaqay.
Waa taa madaxdii ugu sarreysa dalka ogaa la leeyahay, maku soo gaartay xogtaas?
Anigu ima soo gaarin madaxda inay ogtahay, ha.
Filashada lagaa filan kara maxay tahay? Ma inaad xisbiga intaasoo sane aad usoo dhabar adeegaysa aad ka baxdood xisbi kale aasaasato ama dad kale ku biirto, mise kan in jawaab cad lagaa siiyo falkii shala dhacay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maamud Haba Sheekh Ibar la yidhahdo, xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta: meeshaad ku qoysatay aa lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysto inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay. Haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkeeda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar haato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeysoo isqaadi.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa JSB madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii bilood ee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan mirig mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkaygii uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waanu mahad celinayaa JSB madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan birig mataqaanaa ururkayga JSB aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSB usoo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa i garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSB. Mar hadday i garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan in ay ayagan ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan maaragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah oo wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadaana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSB ha guulaysato. JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir, JSB guul, JSB guul. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto, madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSB ku guulaysto. Aad baan ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale.